Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 31aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kooramka kulanka oo ku furmay 144 xildhibaan, waxa ay xildhibaanada Golaha Shacabka ugu horeyn akhrinta saddexaad marsiiyeen hindise sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka macdanta golaha la wadaagay Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi oo ah xogeyaha guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada ee Golaha Shacabka.
Mudanayaal, sharcigani wuxuu marayaa akhrintii saddexaad. Guud ahaan waa 96 cutub iyo 18 cutub iyo 96 qodob. Akhrintii labaad iyo tii koowaad tala soo jeedimihii xildhibaanada waxaa ka dhalatay in 31 qodob ama faqradood oo ka mid ah la sameeyo sixid iyo toosin, halkaa afar ka midana la sameeyey tirid la
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cod u qaaday hindise sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ogolaatay 141 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u codeeyey hindise sharciyeedka dhisidda hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada. Waxaa ogolaatay 141 xildhibaan, saddex xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusay ma jirin, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray.